Dhalinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, oo kulan maalintii shalay ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa ku baaqay in gurmad iyo gargaar loo fidiyo walaalaha reer Beledweyne uu saameeyey fatahadda webiga Shabeelle. Waxaana dhallinyaradani ay sheegeen in qaadhaanka loo uruurinayo walaalahaasi ay iyagu kow ka yihiin, islamarkaasina waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen akoonada iyo lambarada wixii tabarucaada loogu soo hagaajinayo. Dhallinyaradan halkudhigga ay ku dhawaaqayeenna waxaa ka mid ahaa:
Haysaan Beledweyne huuraa, akoomada ugu shubaa na huuraa.
Beledweyne xil bay u baahan.
Ka sheegaynaa maanta oo maalintu ay tahay Khamiis, 31-ka bisha Oktoobar 2019-ka, in magaaladan Ceergaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ay ka bilaabatay u gargaaridda dadweynaha dhibaataysan ee magaalada Beledweyn oo masiiba ku habsatay. Halkan waxaa isugu yimi qeyb badan oo ka mid a dhalinyarada reer Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, oo ilaa xalay ay shirar u socdeen ay kaga hadlayeen arrintaas iyo sida looga qayb qaadan lahaa, iyadoo qayb kasta oo bulshadana la wargeliyey oo lagu wargeliyey hawshaas inay ka qayb qaataan.
Kastoo muslima oo dareen naxariisnimo iyo walaaltinimo uu ku jira, runtii aan laga aamusi karin. Marka waxaan halkan farriin kula wadaagaynaa bulshada iyo dadweynaha reer Ceergaabo dhammaantood. Waxaynu nahay dhammaanteed jidh qura. Wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam muslimku mu'minka kale inuu yahay kal bunyaan, dhisme, yashuddu bacduhu bacda, barhba barhka kale uu adkaynaayo. Haddii waxa weeyaan dhismihii barh uu dhaco, intii kalena waa dumaysaa. Dadkaasi waa dad walaalaheenna, waa qayb naga mida jidhkeennii oo dumaysa oo dhacaysa oo bukaanaysa oo xanuunsanaysa oo u baahan runtii in gargaar lala gaadho. Dhammaan waxaa la doonaya, walaalayaal, inaynu isu taagno oo aynu ka qayb qaadanno waxaynu awoodno meel kasta ay tahay.
Ilahay wuxuu leeyahay markuu warramay mu'miniinta: wa aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Mu'miniintu waa kuwa akhriyaya kitaabka Ilaahay oo cilmi la yimi, tukanayo, markaa camal la yimi, wax la baxaya oo markaa infaaqii iyo waxbixintii la yimi. Ilaahay wuxuu ka warbixiyey in wax lala baxaa inay tahay tijaarad iyo ganacsi aan markaa lagu khasaarayn. Waxaynu ognahay ganacsiga adduunka inuu markaa shul iyo shal yahay, inaad ku faa'ido, inaad ku khasaarto, laakiin wax lala baxaa waa ganacsi la hubo in lagu faa'iidayo. Ilahay wuxuu leeyahay: yarjuuna tijaaratan lan tabuur bilahay leey. Nabigeenna Maxamedna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii qof muslima dhib haysata ka fayda, waxay doontaba ha noqoto, ha yaraate, ha weynaato, in Ilaahay isagana uu ka faydayo.
Maanta sadaqadaad bixisatid oo ugu gargaartid wiil Beledweyne ku baahan ama ku dhiban, gabadh iyo hooyo ku aradan, kuwa dhaxanta u soo dusayso, dhul la'aan haysan, iyo waxay huwadaan iyo waxay ku seexdaan toonna, waxaad baxsatid maanta maalin ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala balaayo kaaga qaadaya ama kaaga qabanaya ama kaaga xijaabaya. Ee maanta wax quud damiirkaagu $1 haddaad haysid, $2 haddaad haysid, 0.5 haddaad haysid, lambarada aad arkaysaan ee bartaa ku qoran, ummadda muslimiinta ahow ku soo wada dira, walaalayaal.
Ilaahay suu subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay: liyabluwakum ayukum axsanu camala. Shar iyo khayrba waa laysku ibtilaynaya, marka waa laysku imtixaamayaa. Waxa weeyaan maanta nimcada aynu haysanno waa naylaku imtixaamayaa inaynu garanno oo ku shukrino. Shukrigana Ilaahay subxaana wa tacaala suu inoogu sheegay qur-aankiisa, waxa weeyaan haddaynu ku shukrino oo garanno nimcadii, waa nayloo siyaadinayaa. Haddii aynu warkaa garan, waxa weeyaan lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, qur-aankiisa wuxuu ka yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Inaynu markaa wixii wanaagsan isu kaashanno oo isku caawinno, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayuu inagu faray.
War reer Somalilaanow, meesha aynu ka kacno, haddaynu reer Ceergaabo nahay, haddaynu reer Burco nahay, haddaynu reer Lascaanood nahay, haddaynu reer Hargeysa nahay, haddaynu nahay reer Boorame, walaalayaal, maanta waxaynu ka dareemaynaa dhibaatada Beledweyne haysata. Suuqyadana xaraashka aynu ku iibino qudaarta, walaalayaal, suuqayni maanta cambe iyo moos laga soo heli maayo. Hooyooyinkeenni ka ganacsan jira maanta gidaaraday fadhiyaan. Sababtu waxa weeye 4 cisho oo keliya ay dhibaatadaasi taagneyd ayaynu saameynteeda durba dareemaynaa, oo suuqa Ceergaab laga dareemaya oo kii Hargeysa laga dareemaya. Walaalayaal reer Somalilaanow, culays gaara idi saaran hawsha walaalaheen reer Soomaaliya ee reer Beledweyne. Haddaynaan ka kicin, waxaynu noqonaynaa kuwo walaalahooda cuna oo dhiiggooda cuna. Sababtoo ah haddaynu dhiigga iyo dhimashada walaalaheen aynu ka damqan weyno, yaynu ka damqanaynaa? Walaalayaal, walaali, meeshaynu ka kacno. Reer Somalilan waxaan leeyahay meesha ka kaca, ololaha hala bilaabo, gurmadka hala bilaabo.
Si kastaba haatee, muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ka jiray dhibaatooyin isa soo tarayay kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay magaaladaasi, iyadoona ilaa haatan ay socdaan gurmadka loogu gargaarayo dadkii uu waxyeeleeyey webiga Shabeelle.